Haddii 24 saac gudahooda raaligelin aan kaa waayo, halkaanaan soo fadhiisanaa aniga adiga markaas waxaan ciqaab kaaga dhigo hadhow waa kusoo oyn.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan oo another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkeyga iyo muuqaalka idiin soo gaardo, niyad samiyi kalgacal kusoo dhawaado. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo sida caadadii dhaqanka eedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo gabar $700 ku sheegatay CK iyo CK oo arrintaa aad uga carooday iyo gabadhii oo mar kale jawaab kulul soo dirtay ayaan rabaa inaan ka hadalno, aan falanqeyno, fikirkeena saliimkaana aan ka dhiibano. Ciddii gardaranna aan dhahno waad gardaran tahay, ciddii laga gardaran yahay aan dhahnana waa lagaa gardaran yahay. Sida ay igu taqaaniin, cidna uma hiiliyo, cidna ma necbi, si gooniyana qof uguma foorari, balse markaas wixii taagan oo xaqiiq ah ayaan fikirkeyga aan xorta u ahay ka dhiibtaa.
Waa walaashiin Ikraam Hani. Channelkaad nagala socotaana waa Ikraam Hani and Family. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay YouTuber la idhaa CK oo iigu hanjabay inuu iga xidhi doono YouTube-ka.
Gabadha waxay sheegtay in la yiraahdo Hani, Ikraan Hani Family, waxayna halkaa u fadhisaa, ay kursigaa u fadhisaa macnaha in ay CK jawaab siiso, kaasoo ugu hanjabay inuu YouTube-ka ka xiraayo. Marka jawaabayba CK siinee. Okay.
CK baan halkan kala hadlaya. CK, si fiican ii dhegeyso.
Waayahay, waxay tiri CK baan halkan kala hadlayaaye, CK o dhagaaga fur oo si fiican ii dhegeyso.
Waxaad ku hanjabtay ina aad i report garayn doonto ood iga xidhi doonto YouTube-ka sidii waddadii kuwii hore aad marisay aad ka sheekaynayso.
Waxay tiri waxaad sheegtay in aad i report garaynayso oo aad channelka iga xirayso sidii kuwii hore oo ani iga horeeyeen aad channeladoodii u xirtay, qaarkoodna strike-ga u saartay, qaarkoodna aad hawada ugu bixisay sida tooska ah, inaad keygana yeelayso ayaad anigana ii sheegtay. Okay.
Laakiinse waxa aanad garanayn shuruucaha aanad garanayn boonad fahansanaynba YouTube-ka. YouTube-ka wuxuu leeyahay policy. Ciddii samayso shuruucaha policyga wax ka hor imanaya ayay qabataa report.
Aad iyo aad. Wax walba nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci iyo qof walba wuxuu xaq u leeyahay ayaa YouTube-ka jiro. Marka CK wuxuu xaq u leeyahay, gabadhan waxay xaq u leedahay. YouTube-ka qof kasta oo memberka ah ama partner YouTube ah wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq asiga u gaar ah. Okay.
Iyadoo ay sidaa tahay, haddii aad is leedahay report baad wax igaga qaadaysaa, madaafiicdii Xuutiyiinta igu soo rid aniga, waxba ha la hadhin. Aniga ma waxaad imoodaysaa dadkan masaakiinta ah eed jabsatay eed madaxa ka qabsateed?
Friid waxay tiri haddaadba ismoodaysa inaa aniga report iyo waxaas wax iga qaadayso, waxaas wax ma iga taraanay tiri. Gantaalaha Xuutiyiinta igu soo garaacay tiri aniga. Waxba ha la harin, waxna ha reeban, gardarnaw oo gaado ku darsan maqli jira.
Say wax kaa yiiniyo kala baro dadka. Dadkan aad u dhacaso maalinba YouTubiinta YouTube-kooga ayaad aniga imoodaysaa. Waa saad sheegtay, kabahayga ma xidhan kartiyo, dib u fadhiiso.
Kala baray taagantaa, iga baro dadka, cid kastoo afka la geli doontid iga bara anigay taagan tahay. Saa hore u sheegtay, kabteeda kuuma gashee, aayar dib u laabo. Haye.
Leedahay 24 saacadood gudahood igu soo raaligeli. Adigu maxaad ahayd horta? Who are you? YouTube channelkayga anuu ii furan yahay, anigaana u madax bannaan waxaan soo dhiganayo ilamaa iyo muuqaalada anigu aan soo gelinayaa Ay yihiin wax original oo anigu aan sameeyey.
Waxay leedahay anigaa waxaa ileedahay isoo raaligeli 24 sac gudahood. Adiga yaa tahay ee taagan tahay? YouTube-keyga anigaa coru ah, u madax bannaan, wax kastoo aniga leeyahan waa soo gelin doonaa. Hayey.
Adiga iska daaye, madaxweynihii hore Maraykan iyo ka hadda jooga ayaan ku falanqaynayaa, waanan u madax bannaanahay, cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. Haddaad hadalka adigu ku rafato, anigu waxba sii dheerayn maayee, barasho wanaagsan.
Haye, manaa waxay taagan tahay xitaa madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama ama Donald Trump iyo kan hadda jooga Joe Biden ayaan ku falanqeynayaa YouTube-keyga, anigaana iska leh, cid wax ka bedeli kartana ma lahan. Haddaa adigu hadalka ku rafatana, anigu hadalka ku sii badin maaye, barasho wanaagsan ayay tiri. Horta CK muctarif waaye, waa youtuberada Soomaaliyeed kan Soomaali ay ugu jecel yihiin, ugu taageerada badan, ugu subscribe-ka badan, kuwa heesaha markii laga reebo. Xaqiiqdaa laga hadlaa, annaga cid gaara cadow kuma nihin. CK waa wiil Soomaaliyeed, wax gooniya oo ani asiga oo noo dhexeeya ma jiraan. Haddii laga khaldan yahayna, in laga khaldan yahay ayaan sheegayaa. Haddii uu asiga khaladan yahayna, sidaan horay usoo sheegi jirayba, hadduu khaldan yahayna waa khaldan tahay aan dhihi jiray oo kama gamban jirin. Haddii laga khaldan yahayna inaan dhaho dee waa lagaa khaldan yahay, CKna waa laga khaldan yahay, xaqu u leeyahay. Horta runtii gabadhan kilibkan kilib ka horeeyey ayaa jiray, walow aniga aanan arkin, balse kii CK cabashadiisa aan daawaday. Wuxuu ahaa sida CK uu ka cabanayay in gabadhan ay ka been abuuratay kuna sheegatay in lacag $700 ah uu ka qaatay si channelkeeda uu dadku u baro oo micnaha kor uu ugu qaado, uu u buunbuuniyo oo dadku uu u tusiyo, balse heshiiska uu ugu baxay lacagtiina uu ka qaatay, waxna uusan u qabanin. Codad iyo waxay isdhaafsadeen ayay ku hanjabtay inay soo dhigi doonto 24 sac gudahood. Marka CK wuxuu yidhi codadkaas aad 24 sac ku hanjabtay, anigana waxaa iigu balanay 24 sac gudahooda haddii aadan igu soo raali gareynin oo gafkaa iga gashay oo ah inaa tiri waa tuug, aadi dhihin waa ka khaldanaa waana ka xumaa wixii dhacay, raallina ha iga aado walaalka, haddaada soo dhihin, waxaan ku geen doonaa qolada YouTube-ka, shaqadii la qaban jiray ayaana lagaa qaban doonaa, sida kuwii hore aan ku sameeyey ayaa adigana kugu sameyn doonaa. Horta runtii CK waa celebrity, dadka dhanna ama qof ha soo ammaan ama qof ha soo dhaliilo, inta badan waxay u raadiyaan in chance ay u helaan in uu soo qaato ama uu ka hadlo. Xaqiiqda marka aan ka hadalno, dadka intoodii badan dad baa jiro degdeg ku jiro oo raba inay horumar isku markii gaaraan, waddo kastana way u marayaan. Marka CK asigoo sidaa u korta in uu dadka inta badan oo kula cararo copyright strike ku saaraa, horta wax wanaagsan ma ahan. Ani taas ahaan in qofka bini'aadinka asigoon wax kaa haleenin, xumaan kuu geysanin, aad ilaa masabiidasho waa tuug aa social media lasoo fadhiisatona waa qalad. Ninka haddana ninkii hore maaha, waa familio noqday, xaasuu yeeshay, sodohou yeeshay, waxawaa siidiyaaloo yeeshay. Marka waxaa wanaagsan qofkan waa walaalkeen in laga xishoodo intii xad inaan lagu xadgudbin, waxa laga doonayo walaaltinimo looga doono, wixii laga waayana laga gudbo. Horta runtii dadka YouTube-ka furanaya haddana hadhowdii eedaaya hebelaa wax ii qaban waayey, waa laga fiican yahay. YouTube-kan adigaa furatay, Magacaaga ku furan yahay, adigaa hamisay. Markaa furatay, codkaaga ku hadal, dadka bari, wax weydiiso, Ilaahayna aaminsanow, isku kalsoonow. Aniga 2 years aan hadda YouTuber ahay, weligay qof bini aadin oo YouTuber ah ima caawinin, icaawi ma dhihin, ma raadsanin, uma ooyin, telefoon si gaara uma dirin, ma dhihin iga caawi YouTube-ka. Qof bini aadan oo YouTuber maanta aan eedayana ma jirto, ilaan qof wax ii diiday nama jirto, qof wax ii ogolaadayna ma jirto, sababtoo ah anigaba uma tegin. Marka YouTube-ka adigaa furatay, intaa qof walaashaa ku xadgudbi lahayd ama qof walaalkaa ku xadgudbi lahayd si aad subscribe u hesho, waxaa kaaga wanaagsan inaad waddo kale wax ku samayso, inaad isku kalsoonaato. Waxaan waad gaaray step by step. Dadkaa wax ka raadinaysid naftirkeed, jaranjarada isla maalinta koowaad ma korin, rafaadaa laga soo maray. Qof aan soo dhididin ma leh, yaa qof aan soo dhididin ma leh. 5 years oo CK ku dadaalaya in mujtamaciisa Soomaaliyeed uu noqdo mid dhexdooda laga yaqaano. Arrimeena oo kale 11 sani ka badan ayuu ku dadaalaya in magacaada uu sameynayo uu helo. Marka dadaala loo baahan yahay, waxaana qoraal Ilaahay waa inaad guulaysato, xag Ilaahay ka qoran tahay. Ma ahan inaad qof walaalkaa ku xadxagato adoo subscribe raadinayo. Waa ka hadli kartaa qofka xaqa u leedahay. Aniba CK kun jeer waa ka hadlay, waa dhaliilay. Waxaan uga hadlaya markaas wax taagan. Ma ahayn inuu iga soo hadlo keliya inaan raadinayo, ma ahayn inaan subscribe ku raadinayo. Qof kasto aniga aan ka hadlayo ma aha inaan ujeed usoo qaato, laakiin markaas wax taagan, ficil markaas taagan aan ka falceliyaa, fikirkeygan ku biiriyaa. Ma ahan inaan degdegsanayo. Anigu ma degdegsan, waxaa aaminsanahay step by step inay dunidan tahay, maalinba maalinteed, maalin kastona in hal qof cusub i baranayo, maalin kasta in hal qof cusub igu soo bira. That waaye muhiimadeeda aniga, laakiin muhiimadeeda ma aha inaan ooyo, halee caawiyo, uu baaya i heeso, inaan meeshaan lasoo fariisto. Taas muhiimadeeda ma aha. Ani inaan dadaalo, xag Alle wax walba ka qoran yihiin, laakiin dadaalka mareebana. Ilaa up to nowna waxaan ka caajisin waa inaan dadaalo si aan hore ugu socon lahaa. Marka walaashay, ninkaa walaalkaa ah inaa horta kama masabidato oo tuugaa tahay dhahdo, lacagaa iga qaadatay dhahdo, caddeynteedna aadan haynin, wax laga wanaagsan yaha waaye. Qofka ilaa heerkaasna lama dacaayadeeyo. Marka waxaan ku leeyahay, gabar wanaagsanaad tahay, codkar ah, shaqaa hadday kaa go-an tahay, dadka adigaa soo jiidan karo. Qofka maanta ku fiirsado, beri inuu kuu soo laabto adaa lagaa rabaa. Adoo dadna xagxaganin ayaa horumar gaari doontaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaashay, adigana dadaalka meesha ka wad. Siikii adina waxaan ku leeyahay, dar Alla ku deg. Gabadhan walaashaa waaye, hadday gifti xitaa straaga iyo waxaa ka hadlayso meesha ma yeelaan. Marka waxaan ku leeyahay, adina calm down. Tani kulantideena dambe,